Kulankii maanta madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye uu la yeeshay saraakiisha gobolka Cayn ku sugan ee jiidda hore dagaalka ku sugan, kulanka uu la yeeshay, iyo sidoo kale maanta naashnaashkii iyo waxa weeye qadasharafta loo sameeyey waftida ballaaran ee uu madaxweynaha horkacayo. Labadaa qodob baan rabaa inaan isul taago, iyo sidoo kale Habar Jeclo oo qaadatay in aysan SSC la dagaalin, dagaal la diyaar u ahayn, Muuse Biixina uu rabo inuu Habar Jeclo dab uu ku shibo uuna baabi'iyo qorshaha uu wato beesha Habar Jeclo ka hor timid. Qodobkaas saddexaadda waan isul taagi doonaa. Muuqaalka hala sheergareeyo, SNM-tana guryahooda lagu geliyo. Daawadayaal, soo dhawaada. Saad ogtiinba, madaxweynaha SSC Khaatumo wuxuu socdaal ku gaala bixinayay gobollada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wuxuu ugu dambeyn soo gaadhay caasimada gobolka Cayn ee Buuhoodle ayuu soo gaadhay, halkaasoo uu xog waraysi kula yeelanayo cuqaasha, dhalinyarada, ururka haweenka, macallimiinta iyo waxa weeye saraakiisha ciidamada ee jiidaha hore dagaalka ku sugan. Isxog waraysi dheer kadib, madaxweynuhu maanta waxaa qada sharaf heerkee u sarreeyo loogu sameeyey beerta Garaad Soofe ayaa loogu sameeyey. Si fiican baana waxa weeye loo hilbaqashay. Waad arkayseen jamaahiirey barwaaqada iyo nimcada iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo maxabada iyo midnimada SSC ka muuqata, waad arkayseen. Waxaan leeyahay Ilaahay isha horta waxaan idinka baqayaa il SNM idinku dhaco. Horta Qur'aan akhrista, sixirkii abaagadhegana Qur-aanka u akhrista, falkii baa xaggiina loo soo afuufayaa. Bal waxa weeye geela la qalanayo, hilbaha la cunayo, Qur-aan akhris ha lagu daro. Waxaan idinkaga baqayaa SNM isheeda inay idinku dhacdo idinkaga baqaya. Ilaahay idinka duwo. Wallaahi galabta markaan fiiriyey waxa meeshaasi ka socda wax caadiya ma ahayn, wax caadiya ma ahayn. Ilaahay waxa weeye isha SNM, SSC iyo Daraawiishta ha ka leexiyo. Marka yacni waxaasoo horumaraya, waxaasoo barwaaqa ah, SNM baa ku jiiftay oo hortaagnayd. Iyadaa dadka kale qaybinaysay, iyadaa qoryo isugu dhiibaysay. Dhulbahanta sidan buu isku jeclaa, sidan buu walaalo u ahaa, sidan buu waxa weeye weligii ahaa. Laakiin hub waxa isugu dhiibahayey oo u kala sheekeynayay SNM baa u kala sheekeynaysay, SNM ayaa u kala sheekeynaysay. Markii SNM la saarayna wakaa dadkii xabiib bay wada noqdeen, gees ka gees. SSC saddexda gobol ay ka kooban tahayba maanta reer reer haysta ama reer reer wax ka tabanaya ma laha. Marka waxaad garan kartaa SNM inay nusqaan SSC ku dhex jirta inay ahayd baad garan kartaa. Allah yacizak. Madaxweynuhu ilaa markuu soo gaaray magaalada Laascanood, waxaad arkaysaa isagoo makhaayadihii shacabka kula shaahaynaya, dadka booqanaya, odayaasha u imaanayaan, hooyooyinku u imaanayaan, oo aan ahayn madaxweyne dadkiisa ka faanaya. Maxaa marka dadkiisa uga faani waaye? Marka horeba ma ahayn qurba joog iyo nin dibadaha ka imaadaye. Madaxweyne Firdhiye weligiiba SSC dhinac uma dhaafin, guduhuu joogay, qorax joog buu ahaa, qaran joog buu ahaa. Halgankii buluug ee magaalada Laascanood ka bilowdayna lafdhabar buu ahaa, dadkii wuxuu ahaa dhiigoodii hantidooda waraabiyey buu ahaa. Sidaa daraaddeed bay dadka u jecel yihiin, isagana uu makhaayadaha ugula shaahayaa dadka SSC. Odayaasha la soo dhaweynayo, xabadka la isgelinayo, waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa inuu yahay hogaamiye dadkiisa kasoo dhexbaxay, shacabka kasoo dhexbaxay, hogaamiye aan shacabka ka shikisanayn, shacabka ku kalsoon. Sidiisaba qofku markuu waxa weye qurbaha ka yimaado fiigtaal buu qabaa. Qofka hadduu qurbaha ka imaan maanta, Firdhiye hadduu qurbaha ka imaan lahaa, dadka uu la shaahaye makhaayadda waxa weeye dalab shaaha iyo meelaha uu la fadhiyo, wuxuu moodi lahaa giddigoodba inay yacni khawaarijin inay isku qarxiyaan buu ka baqi lahaa. Laakiin ninku markuu gudaha joogo dadka wuu kala yaqaanaa, deegaanadan ammaanka, deegaanada wanaagsan waa kala ogyahay. Marka waxay ku tusaysaa inuu kalsooni ku qabo. Hadduu qurba joog waxa weeye sakaraada koor qabo, meelaha baraf kusoo dila hadduu ahaan lahaa, dadkiisuu ka shakiyi lahaa, dadkiisa ayuu ka shakiyi lahaa oo ka shaashoon lahaa. Marka madaxweynuhu marka intuu kulamada magaalada Buuhoodle uu ku leeyahay, waxa ugu dambeeyey kulankii uu la galay saraakiisha jiidda hore joogta ee baaruudda waraabinaysa argagixisada SNM. Waxay madaxweynuhu isxog waraysteen saraakiisha jiidda hore joogta ay isxog waraysteen, iyagoona waxay siiyeen wixii warbixin militari ah ee ay hayeen bay siiyeen. Halkan kama sheegayno warbixinta military ee madaxweynaha loo soo gudbiyey, laakiin warbixin waxay ahayd daaran ciidanka sida uu u diyaargaraysan yahay, meelaha ay kala joogaan, awoodiisa. Sidoo kalena madaxweynaha waxaa loo gudbiyey baahiyaha ciidanka uu leeyahay, hadduu hub yahay, hadday saanad iyo raashin tahay, isaa tahayba, madaxweynaha saraakiishu way la wadaageen. Marka sidoo kale socdaalka madaxweynuhu wuxuu daaranaa in la dardargeliyo.
Muxuu ahaaye masiirka SSC ee doorashada Puntland mugdiga ay gelisay, sidoo kale inuu dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta uu ka wacyigeliyo in maanta SSC ay tahay maamul goboleed ka madax bannaan Puntland, Puntlandna lamida, siyaasadda SSC na aan lagu milmin. Socdaalka yacni madaxweynaha fariinta ugu weyn ee uu xambaarsan yahay ee socdaalkiisu uu daaran yahay arrintaa weyn, arrintaa iyo sidoo kale adkaynta ammaanka iyo in sanka laga garaaco SNM. Weli wuxuu xeerinayaa islaamnimo, soomaalinimo. Wuxuu yidhi haddaysan idinku soo xadgudbin ha ku xadgudbina, hadday idinku soo xadgudbaan soo ma aha ka aarsadoo, yani waxa weye iska difaaca. Allah yaciza, waxaasaa gobonimo ah. Intaa marka waxaan uga baxayaa hilbaqalashada iyo looga iyo farxadda iyo socdaalka madaxweynaha iyo waxa wanaagga ka socda Laascaanood baan intaa uga baxayaa. Waxaan u gelayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaad moodaa habaarkii dadka oo wadaagta la ahaa ee la isdhalay inuu hayaad moodaa, habaar inuu hayaan idiin sheegayaay. 80 jirkii madaxa ciradaa lahaa ee reerkiisa cisbitaalka uga maqnaa, ee gabadha Dhulbahantay u dadhashay, ee gabadha Dhulbahantay ay dhashay cisbitaal Burco ku yaallu waxa weeye carruurtiisa ugu maqnaa, wuxuuna bilan ku garaacayay Laascaanood buu ku garaacayay. Marka habaarkii Habar Jeclo, habaarkii Dhulbahante ayaa qabtay oo ku dhacay. Waayo laba maamul baa isayey, Somaliland iyo SSC baa dagaalamayay. Somaliland waa laga adkaaday, hub waxay haysatayna waa laga qaniimaysto, waa laga furtay. Marka maanta waxa Muuse Biixi iyo Saleemaan Gaal iyo Kaahin ay maciin bideen ee ay hubaynayaane, habka beeraha ay u hubaynayaane ee barwaaqadii Ilaahay waxa weeye soo bixiyey daaqila waa Habar Jeclo. Haddayse marka Habar Jeclo garowsatay in waxa weye lagu dangaarayo oo qodxaha Muuse Biixi iskaga bixinayo oo uu rabo Muuse Biixi laangaabka Habar Awal inuu la simo Habar Jeclo intuu ku baabi'iyo awoodda SSC. Habar Jecloy, run baan idiin sheegayaa caawe, ma SSC baad u babacdhigi kartaan? Ma SSC oo waxa weeye Somaliland oo dhan liqday baad iska celin kartaan? Iskama celin kartaan. Dhulbahanta wixii hadda ka horreeyey markaad dhulkiisii deegaanadiisa maalimo intaad soo durtaan, intaad meel bannaana baraa ka qotaan aad tuulaynayseen, markaasi maamulka Somaliland awooddiisa dhulka Dhulbahanta ku qaadanayseen. Laakiin maamulka isaga ahaa ee dhulballaarsiga isaga aad ku samaysateen waa laga adkaaday oo maanta waa la baabi'iyey, hub wuxuu haystayna waa laga furtay. Marka in maanta yacni aad ku fikirtaan mar labaad, yacni sababta aad uga samriila aad yihiin ee colaad u wadaan waxaa weeye waxaad og tihiin dhulkan iyo tuulooyinkan Qurilugad iyo meelahan wada magacyada qalaad buqlayaashii waxa la sheegayo giddi inta waxa weeye SNM ay SSC madaxa kaga taagnayd ayaa dhulkaasoo dhan tuulayseen oo aad ceelal iyo baraaga ka wada dhigteen. Marka waxaad uga samriila aad yihiin inaad weli xabadda u wadaan, waxaad leeyihiin idinkuna waxa weye Dhulbahanta sii dhibo xabadda ku wada, Muuse Biixina ha soo tabaabushaysto xoogaa ciidan oo Oromaa iyo ciyaal koolli iyo waxa iyo jaarsi wax soo tababaraan leedihiin, laakiin waxba idinma suuragelayso. Maantaad garowsateen markuu ayaan hore muxuu ahaa Suldaan Guuleed uu runta idiin sheegay kuna baaqay in aad yacni nabadda qaadataan. Maantaad garowsateen. Marka maanta ayaad garowsateen Muuse Biixi qorshaha uu wato inuu yahay in Habar Jecel iyo Habar Awal laisla ekeysiiyo, in laisla ekeysiiyo jeegaanta la isku jaangooyo. Dee waxa weye Habar Awal intaydu qoryo soo qaadato kama adkaan karto. Muuse Garxajis buu meel ku xidhay, doorashadii ka hor istaagay, Somaliland uu ka takooray, isaaqnimadii uu ka takooray. Marka wuxuu dhaabay beesha maanta kursiga kula tartami karta ee laandheeraha ah, jeegaantana la ay madaxtooyada iyo Hargeysihii meel kasta xogowaal ku ah inay tahay Habar Jecel u dhaabay. Marka wuxuu rabaa Habar Jeclo inuu baabi'iyo rabaa. Marka Habar Jeclo Habar Awal kuma baabi'in karo hubka dhan ee waxa weeye laanta hadday isticmaasho. Muxuu ku baabi'in karaa? Dhulbahanta inuu madaxa u geliyo, ama si kale haddaan u dhigno SSC inuu madaxa u geliyo ayuu Habar Jecla laangaab la siman Habar Awal kaga dhigi karaa. Laakiin maanta ayaa dhaadeen qorshihii oo aad fahanteen markaad muxuu aha SSC aad garowsateen inaan la dhaqaajin karin oo ay yihiin derbigii waxa weye Berlin Wall inay yihiin markaad ogaateen, yaad hadda nabadii qaadateen. Rag idinka idinka mid ah oo aamusnaana ay runta idiin sheegeenoo aan reer kalaan ahayn Habar Jecladiya. Marka tabartiinna waad ogaateen, tabarta Dhulbahantana waa taqaanaan. Habar Jecloy, hubka iska daaya oo dulmiga joojiya, oo waxa weeye dadkaa waa is Dhulbahanta waa is wada dhasheen, waad wada taalaan, tul baad tihiin, abti eedaa la isku yahay. Dhibaatada aad wadaan intaad joojisaan, warnimo yahow tuulooyinkanaga faraha nooga qaada dhah, waa idinkaga qaadan nabadda. Ilaa hadda waxa Dhulbahanta nabad bay idinka baryayaan, laakiin cidda nabadda qaadan la Ee ka samrila tuulooyinkii iyo beenbeentii waxa weeye laanta ay idin qabatay SSC, dadka ka samrila ee waxa weeye baraaga meel kasta ka qoday waa idinka, ee dhul kastoo Dhulbahanta laha tuuleeyey waa idinka. Iyagoo haddana saasoo dhulkoodii aad wada qaadateen iyo haddana inay leeyihiin warnimayo nabad aan ku wada noolaan. Daraankii buu ahaa qarankii daraankiga ahaa ee 33 sano dunida horta ma soo marinba dal 33 sano maamul ka dhisan yahay, cid ku dheganna aysan jirin in la aqoonsan waayo. Waayo adduunyada waxaaba la aqoonsadaaba iyaga oo waddanka ay ka go'ayeen ee ciidamadiisa ay la dagaalamayaan yaa waddamada qaar la aqoonsaday. Soomaaliya siyaasad ahaan mooyaane ciidan dowladda federaalka ka socda oo dhulka laanta ama SNM dhulkay ka talinaysay joogo ma jirin, oo lahaa yacni gooni istaag ma jira lahaa ma jirin. Marka waxay yacni taasi kutusaysaa siyaasiyiin siyaasad yaqaana inaynan lahayn, siyaasad inaynan aqoonin, in yacni aqoontaba aad moodeen laba xaraf oo Ingiriisha oo lagu dhawaaqaad Isaaqa aqoonta moodeen. Labada xaraf ee Ingiriishka dee maxaad ku keenteen? Waxba waad ku weydeen, cid dhulku idinku dheganay male, adduunyada inta ka yar baa lagu aqoonsaday. Marka dowlad goboleedkii ama maamulkii baraankiga ahaa ee ummadda waxa weeye sida qadan qaran iyo dad wax makasa ayaa loogu sheekeynayay in Somaliland inay S-400 haysato ama nuclear hadda ay samaynayso, qorshahaas uu hoos ka socdo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka wax makasta id waxa ugu sheekeynayseen hadda way baraarugeen inaynan waxba haynin, Dhulbahantay iyo Isaaqna inaysan is awood dhaamin, mid qarana inuusan jirin, mid kastana inuu qabiil yahay, qabiil kastana uu ku khasban yahay dowlad goboleedkiisa intuu samaysto inuu Jamhuuriyadda Federaalka uu la hoosto inuu ku khasban yahay ayay Dhulbahantay maanta idin bareen. Marka maamulkiina SNM iimaansada, dowladda federaalka gamcaheeda idiin fisan, Xamar ka dega, Muuse Bixis hor dhaafiya, warnimayahu dowlad goboleed Soomaaliya ka midaan nahay ku dhawaaqa. Muuqaalka waan idinku dheereeyey, inaan sii dheereey waan jeclaan lahay, laakiin waqtiga noo diidan. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.